Beledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Markaan idiin sheegay, waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay Dhafoor Adag. Bacabdalle is not easy. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Soo dhowaada. Halkana waad si toos iga daawanaysid, waa baraha kala duwan ee aan ku leeyahay Facebook, YouTube iyo Twitterkaba, sidoo kale TikToka. Meel walba oo aad igala socotid, fadlan sii share garee muuqaalkan, meel dheer gaarsii. Qodobada aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa kamid ah arrinta Ceerigaabo ayaan faahfaahin doonaa, wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo, beelweynta Bacabdalle oo si weyn usoo ruqaasatay. Bacabdalle haddaan kaa dabageeyo, Bacabdalle haddaad maqasho Ceerigaabo, cid baa ahlubeyt ka ah, cid baa Ceerigaabo iska leh, dadkii Ceerigaabo iska lahaaye si weyn baan halkan uga salaamayaa. Qodobada barnaamijka aan ku dul istaagi doona ayay qodobkaasi ka mid tahay. Weliba waan idiin naxnaaxinayaa fariintii aan habeenkii dhowey halkan ka diray ee aan Dhulbahanto u diray, fariintiina si toosa looga soo jawaabay. Qodobkaasna waa qodob weeye. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa kamid ah horgal Xuseen Eges Xuseen Gabiley, haddana loo yaqaano Lugatoor kac fadhiisaad idinku taqaanaane, oo markaasi kusoo duulay meel la yidhaahdo Buuro Wadal, oo meel loogu talagalay xoluhu daaqaan uu xaalaf ku sameeyey. Qodobkana waa ka hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland baan idin geyn doonaa iyo guusha ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay gaadheen, maxaabiista ciidamadii ama wiilashii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee Xasan soo khalday ee walaahi hadda ilaa haddeen baadigoob loogu jiro firxadkoodii. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaan barnaamijka inaad sii share garaysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Ugu horeyn, Cerigaaba caawa meeshii aan doonayay bay caawa taallaha. Aniga keliya maaha marka anigu aan leeyahay meeshii aan doonayay, waxaan ka hadlayaa qof kasta oo ila aragtiya oo arrinta Cerigaabo aanu isku aragti ka nahay. Caawa waxaan leeyahay meeshii aan doonaynay bay Ceerigaabo caawa taallaha. Taas horta waa qodob. Beelweynta Bacabdalle, Bacabdalle baa idinka warramaya. Waa wiilashii horta Ceerigaabo iska lahaa. Haddaad maqashid ciddaasaa Ceerigaabo owner ka ah, raggii Ceerigaabo waxa weeye ehlbeledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Niman Dhulbahantaa Naley Axmedo weeye. Nimankaasi waa ruqaansadeen. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo guutooyin ah ayay caawa gudaha Ceerigaabana geliyeen. Waxa weye haddii la kuuraya magaalada dusheedana ay kulaalayaan. Warar baa Isaaqu meelahaas iibgeeyeen, Bacabdalle dagaalka kuma jirto. Bacabdalle, Bacabdalle dagaalka waa ku jirtaa, oo dee saraakiishoodii iyo guutooyinkoodii waad aragteen. Bacabdalle magaalada Abeera waxaa la yidhaahdo, magaalada markaad fiirisid aasaaskeedii magaalada, haddii la kuuriya ganacsigeeda magaalada, dee adigu maqashta magaalo yaa iskale hadii lagu yirahdo, magaalo yaa iskale, magaalo nin tahriib kusoo galay magaalo ma lahayn. Magaalo waxaa iskale ninkii haddii la kuurayay basically markii magaaladaas ciddii aasaastay magaalada ku hareereysan. Sidaas horta Ceerigaabo iskale. Nimankaan idiin sheegay waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay Dhafoor Adag. Bacabdalle is not easy. Go'aan bay gaadh. Bacabdalle waxay tiri Ceerigaabo ama Ceerigaabo wanaagsan bay noqonaysaa nin walba daantiisa maamusho oo qolo walba daanteeda calankeeda ka taagato, ama waxay noqonaysaa meel saxaraa oo buffer zone ay noqonaysaa. Haddaba warka waxa iga soo gaaray Bacabdalle weye. Welina taariikhdan lama sheegin Bacabdalle kelmad iyo qowl ay qaaday oo beenoobay. Waxaa kamid a dagaaladii baa kamid a la galay 91-kii, SNM oo jabhada oo haddii la kuuran yahay hubkii Soomaaliya waqooyiga gacanta ku dhigay baa soo duulay. Wiilashii Dhafoor Adeeg ula baxay bay kamid ahaayeen Dhulbahanteen ee Ceerigaabo degan. Nimankaas waa ruqaansadeen. Mar hadday ruqaansadeen, Ceerigaabo maalmaha soo socota waa lagu kala baxayaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantihii lagu maaweelin jiray ee narrativeka beenta loo abuuri jiray, Bacabdalle, Bacabdalle, Bacabdalle waa timid, Bacabdalle waa iskeentay, Bacabdalle dagaalka iyagaa hogaanka u haya, iyagaa hogaanka u haya. Meeshaasna waxa weye warkeedu waa dhammaaday absolutely. Warkeedu meel fiican buu xaggeena yaalaa. Fariintii aan habeen dhaweyd idii diray ee aan Dhulbahanto u diray ee aan Naaleeye Axmed u dirayna waan idinku bogaadinayaa si aad uga jawaabteen. Runtii waa ku faraxsanaa. Details badan geli maayo, laakiin warkii iyo fariinteedii inaad ka jawaabtaan waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waa qodob wey. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya qodobkaas waxaa ka mid ah Ceerigaabo magaaladii waa halkeedii.
Daanteenii suuqa hoose, xaafadda Safa ilaa Hotel Yaasmiin, Tuulo Shire, adigu wixii makhaayadda Qarni ama shirkadda layrka Sabko, wixii dhanka koonfur iyo bari ka xiga, qalasyadii baa ku sugan. Meel fiican bay taallaa, magaaladaasina way foolanaysaa, waana lagu kala baxaya maalmaha soo socda si toos. Annaga iyo Idoor waa ku kala baxaynaa. Intaasaan Ceerigaabo leeyahay, meel fiican bay taallaa, guuliga gobonimo. Qodobka labaad aan dul istaagay waxaa ka mid a gal Eliyaas la baxay, laakiin waxaa la yidhahdaa Egas Xuseen Gebile baa la yidhaahdaa. Idinku waxaa u taqaanaan Kac Fadhiiso. Ninkaas wuxuu sameeyey deegaanka Buuro Wadal, jeexii kasoo sokeeyey ee ay daaqi jireen xooluhu, ama geel ama xoolo, adigu xooluhu daaqi jireen, ee dhul daaqsinka loogu talagalay, wuxuu ku sameeyey xaalufin, cagacagfiyo ayuu soo geliyey. Wuxuuna ugu talagalay halkaa inuu beera ka samaysto. Meel beera loogu talagalana maaha, waa meel xooluhu ay daaqi jireen. Ninkan wuxuu dhul ku leeyahay Bixin iyo Wow meel la yidhaahdo, dhul iyo deegaan ku leeyahay. Intuu soo durduriyey oo soo cararay buu Buuro Wadal dhanka Laascaanood xigta, jeexii dadka reer SSC Khaatumo ee deegaanka ku nool ee xooluhu daaqi jiray, ee waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay dhul daaqsinka ahaa, ayuu cagacafgeliyay, sida muuqaalka daawanaysaa. Muuqaalaha marka maanta lasoo duuba, waxaan la xiriiray odayaashii halkaa ku sugnaa ayaan la xiriiray. Waxay xaqiijiyeen ninkaasba dhowrka beri ugu dambeeya cagacaf buday, xoolihii xaaraanta ahaa ee uu horgalnimada ku qaatay ayuu haddii Alla kuuran yahay rabaa inuu halkaa beer iyo hanti kaga samaysto. War hadduu beer samaysanayo, muu Bixiniya ka samaysto haddii Alla kuuran iyo Wow, yuu Bixin iyo Wow uga soo cararayaa? Hadda ka hor ba waxaa dhacday Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, markuu Garowe madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, weliba de isagoo wasiir arrimo gudood, weliba madaxweyne ku-xigeen ma noqon ba. Hadda kor baa la yidhi Bixini iyo Wow hala deegaamiyo, waana meel dooxooyin dhuldaaqsima weeye. Isagoo wasiir arrimo gudood buu diiday oo yidhi meeshaas waxa weye waa dooxooyin, waa meel dhul daaqsin loogu talagalo, waana xadka gobolka Sool, lama deegaameyn karo. Kantaroolka Garowe hadda uu yahay xagga Laascaano markaa soo fiirisid, wuxuu ka dhisay gidaar iyo guri weyn, halkaa cid kama soo gudbi karto. Wuuna ku dagaalamay tiisimina tagta. Axmed Karaash muxuu ilaalinayay? Waa kow, xadka gobolka Sool; labo, dhul daaqsi. Ila magaaladu haday soo dhawaato, dee waxa weye dooxooyinkii baa baaba'aya, sooma garanaysa? Xilligaa dadku markay dadkeena burbursanaayeen baheed, ninkaas wuxuu ka fakerayey futureku ka fakerayey, waa hor istaagay dowladda hoose ee Garowe iyo dhammaan kulli fariin buu diray, amarkiisi baa shaqeeyey. Markuu madaxweyne ku-xigeenka noqdana waa marka uu gidaarka iyo guriga dhisayo, uu leeyahay halkaa lagama gudbi karo, absolute lagama gudbi karo. Xitaa isagaa diiday inuu beere iyo wax ka samaysto, waayo waa nin weyn, og, yaqaan dhulka haddii beere laga sameeyo oo haddii Alla kuurayahay dee isweer dhul dhan la xidho, dee arigii iyo xoolihii iyo geeli meelay daaqaan ama dhul daaqsi meesha uu ka baxaya, nabaad guur baa markaa imaanaya. Soomaalida waxay tirahdaa meel aar ka kacay baa la atoor fadhiisay. Meeshii waxaa yimid mid horgal ah oo jilicsan, aada u liita, aada u liita baa meeshii yimid. Wuxuu bilaabay dadkii inuu markaa barakiciyo. Ninkaasi anu aqoon fiican baan u leeyahay. Soomaalidu qofka ay ka quusato oo ay tirahdo qofkaasi waxa ma oga, waxay dhahaan qofkaasi geerida nebiga ma oga. Qofkaasi waa shutdown, waa qof a u dhammaatay weeye. Ninkan waa halkii weeye, waa tii weye, tii weeye, wax uu kala ogyahay ma jirto. Waxaan leeyahay horgalow, horgalogotoorow, Xuseen Gibiley, muuqaalo isagoo SNM taageersanna waa door warbaahinta meel walba ka daawateen. Bal waa kan hadda horgalnimada SNM ahaa magacan haddeer waxaa weye Xuseen, waxaa weye horgal Elias Lugatoor waa magaciisa xarakigaa weeye, ma garata? Markuu SNM la joogana Xuseen Gibiley baa la oran jiray, markuu maanta Puntland joogana Elias Lugatoor baa la iskala baxay. Waxaa lay sheegay inuu dhul ku leeyahay Xoogsada nin la yidhaahdo Dhulbahantaa, dhul weyn uu leeyahay, meel u dhow dhul ku leeyahay baa lay sheegay. Maalin dhexdaasna dad doonaya halkaa inay deegaameeyo reer SSC Khaatumo, xitaa waxaa lay sheegay inuu lacag ku kala laalushay, uu deegaanka xitaa ka dumiyey. Kaas hadda jeexii Buuro Wadal ayuu kusoo kala qabtay.
Ninkaa aynu iska qabano, reer SSC Khaatumow, horgalka aynu iska qabano. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo, wasiirka ku shaqa leh. Waxaan leeyahay arrintaas horgalkaasi ku kacay waa inaad tallaabo ka qaadaan, tallaabo waa inaad ka qaadaan, waa in aad haddii alla kuri dadkan idinka xukuumad iyo dowladu ah. Waxaan ka codsanaya wasaaradda ku shaqo leh in ay tallaabo degdeg ka qaado. Qodobka kale aan rabaa inaan idila wadaago waxa weeye, waxaa la yidhi maqorofad baa waxay u taallaa baa layidhi Falidhiyaale, waa halka uu mushaharka ka helaa la yidhi. Falidhiyaalena waa SSC Khaatumo, waa gudaha weeye, Buuro Wadol iyo Bixin iyo Wowi marka lasoo dhaafo weeye, waa meel de waa almost waxa waa 50 kilomitro gudaha SSC Khaatumo. Marqofadaas ayaa mushahar laga siiyaa baa layidhi. Halkaasaa daasad u taallaa, uu dadka ku boobaa, uu gawaarida cashuur kaga qaataa. Wasaaradda maaliyadda, taliska guud ee ciidanka militariga iyo ka booliiska SSC Khaatumo, waxaan leeyahay waa in loo daawanaya daasadda ninka halkaa u taallaa. Sidee dhulka SSC Khaatumo laba cashuurood loo kala qaadaa? Midna waxa weeye kaa xunay horgalkaa ee uu qaadaa, midna ay dowladda Khaatumo ay Tukara u qaadaa. Waxaas wax suuragala maaha, shacabkuna idinka yeeli maayo. Ninkaas marqofada meesha u taalla iyo daasadda hala burburiyo, hala burburiyo. Hadduu horgal yahay meel garow oo ka sokaysa ninkaas u imaan kara absolutely aan jirin. Tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Kicin dadweynu wadaa, dadku rabaa inuu isku diro, colaad buu rabaa halkaa inuu ka abuuro, dad walaala ah oo ehel ayuu rabaa inuu iska horgeeyo, oo ilmo kale yidhaahdo de isagu ila nidaam system buu ka tirsan yahay. Markii uu xadgudub sameey, dadkii nidaamkii iyo systemkii bay haddii la dagaalamayaan, wixiina qabaayil bay noqonaysaa. Ninkaasi fidnu wadaa, fidnada uu wadana waa garanaynaa. Dowladda Khaatumo xale waa inaad ka hortagtaan, waa inaad ka hortagtaan oo tallaabo aad ka qaadaan. Waxaa inoo sharaxaya ninka odagaa Aadan Yare, waa nin Dhulbahanto reer SSC Khaatumo, waa ragga goobta ku sugan. Dagaalkii la galay, guushii la keenay, qayb libaaxad ka qaatay, qayb lixaadle ayuu ka qaatay. Deegaan walba oo SSC Khaatumana maanta hadduu tago Axmed Karaash madaxa la saaranayaa, Alxaaji Axmed Karaash baa la leeyahay. Sumcad iyo credit buu ka tegay, waana ninka hor taagnaa weeyey wixii Garawa ka sokay inaan la deegaameyn oo xadka labada gobol cid deegaameyn kartaan jirin. Hadda waxaabaa laga sheegay in dhul badan la iibsaday baa laga sheegay, oo ninkan qeyb ka yahay dadka dilaalaya inay luflufka uu qaato si uu usii nagaado usii qaato ayuu lacagaha ilaalushka waxa wey qaadanaya. Marka waxaan leeyahay waa dhibaato weeye markaadan waxaadan Ilaahay ka baryin, waxaadan Ilaahay ka baryin oo Ilaahay waxa weeye aadan gacmaha u horarsan, marka Ilaahay ku siiyo waa dhibaato. Markaasoo kale weye, waa waxaasoo kale weye. Gacan baanu ku dhigaynaa, waa absolutely waa in la iska qabtaa ninka horgalkaas. Waa ninkan waa lagu shaqaystaa, ninkani ba'na maaha ta'na maaha runtii, wallahi ha wallahi billah ina lillahi. Ar waxaa ku akhrisay ma intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waa guuleysatay, ciidamada Jubbaland guul weyn bay gaadheen, dhirbaaxo kulul ayay ku dhufteen maleeshiyadii uu Xasan iyo Xamse ka abaabuleen waxa weye Raaskaboni. Dhowr sheer horaa dadkii la socday waan idiin sheegay. War Axmed Islaam Axmed Madoobe, war wiilkaasi 20,000 oo wiil buu haystaa, war cid hollin karta ma jirto, war mar walba tiisay tegi doontaa. Kelmadaha markaan lahaa dad baa dheeldheel u arkiyey, intii barnaamijka la socotayna waa daawatay. Wixii aan sheegay soma dhicin. Maanta askartii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee la khalday soo firxadkoodii maanta Kenya ilaa hadeer waxa weeye lama raadinayo oo baadigob looguma jiro. Muuqaaladaa daawanaysa waa muuqaaladii askartii dhalinyarada ahaa wey oo gacmaha taagay oo isdhiibay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dowladda Jubbaland tallaabada wanaagsan ay qaaday iyo inay cafis u samaysay wiilasha Soomaaliyeed ee la khalday. Dhammaan waxaa loo daabulay, wixii dhaawac ahaana waa la daweeyey, wixii dhintana Ilaahay ha naxariisto, wixii kalena waxaan ku bogaadinaya madaxweyne Axmed Madoobe inuu cafiyo wiilal Soomaaliyeed oo lasoo khalday weeye. Geesinimadu waxa weye markaad doonayso ummad inaad xukuntid waa inaad tudhaala leedahay. Runtii raggii la doonayay isaga in lagu laayo ciidankiisa oo lagu soo duulo oo isaga askartiisa waxa weye lagu burburiyo, markuu ka adkaaday ee uu gacanta ku dhigay inuu gobonimo ka raacay oo waa cafis oo uu diyaarad u kareeyey oo Raaskabooni laga daabulay oo Kismaayo laga daabulay oo galabta ay ka tagtay magaalada Muqdisho. War gobonimada ayaa laga helaa, gobonimada ayaa laga helaa. Xasan maanta hadduu adkaan lahaa taa ma samayn lahaa? May.
Biiq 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 biiq, meel walba dhusaysa waxa weeye dee la kuraya baan sugi lahayn. Arrinta ceebta le aan ka sabri laanahay waxa weeye jaraa'idadii u qorayaa haddii ala kuraya jabka ciidanka. Waxaan magacii Soomaaliyeed waa sita, waxa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed baa isdhiibay. La odhan maayo kani Hawiyu haayo, kani Raxweyn buu haayo, kani waxa cid kale lama odhanayo. Waxaa leeyahay waa ciidanka Soomaaliyeed baa leeyahay ku magacaabay. War ninkani Soomaali waa ceebeeyey Xasan, sharaftii iyo karaamadii ayuu Soomaalida ka qaaday runtii dowladnimadeeda. Website-ka weyn ama warbaahinta weyn ee Nation waxay qortay maqaal ay ku sheegtay in Kenya ay ku caawinayso ku dhowaad 600 oo askari oo ka tirsan askarta Soomaaliya, islamarkaana ku xayran dalka Kenya. Kuwaas waxay ka caawinayaan si dalkooda ay si nabadgelya ay ugu celiyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa askarta Soomaaliyeed wey, waa wiilasha lalahaa maska ma cuntaan, haa, sidee u cuntaan, ham, maska ma cuntaan, haa, sidee u cuntaan, ham, ilaa Kismaayaanu ku qabsanaynaa, ilaa Axmed Madoow aan waar ugu jaraynaa. Maxaa ka dambeysay? Waxaasoo hubayna waxaa susaanada laga qabsado. Arrinta kale aan raba inaan idila wadaago waxa weeye dhacdo kale oo xaqiiqaa, waa in qodobadii uu 25 bishii November uu ka hadlay markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, 15 beri buu qabtay ciidanka Raas Kaambooni la keenay, iyadoo aan 15-kii beri dhammaan oo 13 beri keliya ay marayso ayaabaa lagu kala baxay Raas Kaambooni. Markaan ku leeyahay dee waxa weye qolyahan nimanka weliba dee reer Jubbaland, weliba Axmed Madoobe, waa niman yaqaan cidda ishayaan, waa niman yaqaan taatikada dagaal, waa niman yaqaan dir colaadeed, waa niman yaqaan wey. Xaaxaaya ma dhaqdaan, go-aanka ay qaataan way ka dhabeeyaan. Wiilasha weliba nimanka Birjeex, guutada Birjeex laga gaarsiiyo, nimankaas wiilashii wacdaraha dhigay weeyey runtii. 15-kii berintaa la gaarin baa lagu kala baxay Raas Kaambooni. Maxay maanta maraysa? Askarta Soomaaliyeed dhalinyarada lasoo qaltay in Xamar dib loogu daabalo. Waxaa lagu yiri Xasan waa is adkeeyey marka hore, yaa laygu soo celin, yaa laygu soo celin buu yidhi. Marka dambe lagu yiri ar xishood baa layidhi, ar xishood, ar ceebta horaan astur laan ahaye, xishood baa lagu yidhi. Waayahay, nin baa haddaba qalan, ninka qalan baa idiin sheegaya oo meesha la raba in laga tuuro, ninkii la oran jiray Xamse. Xamse waa ku daayey. Warka idin siinaya rasmiga waxa weye Xamse waa ku daayey. Iminka waxaa la diyaar garaynayaa mooshin ka dhanaa Xamse, maadaama malafkii Kismaayo uu ku fashilmay, Kismaayo inuu ku duulo oo qalalaaso ka abuuro, maadaama uu ku fashilmay. Qorshaha iyo anjadaha socda waxa weeye in absolutely meesha laga saaro. Yaa meesha laga saarayaa? Xamse, oo ra-iisul wasaare cusub loo keeno. Qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay diyaargaraynayso waa qorshahaas weeye. Habartii maxay tihi? Mana waxaysni warna i raac. Hadda Xamse waxa weeye wuxuu tuqtuqleeyeba, wuxuu waxa weye haddii la kuri lagu shaqaystaba, caawa waxaa miis ka saaran mooshinkii kursiga looga tuuri lahaa. Waxaa la rabaa dowladda cusub ee dhalan doontay, xukuumadda cusub, in lagula dhiilgareeyo Axmed Madoobe oo la yidhaahdo dhibkii iyo wixii socday oo dhan anigu ma wadin, ra-iisul wasaaraha waday, ra-iisul wasaaraha isfahmi weydeen. Xasan waa balaayo, suma ogid, waa belowey kaarkaa uu isticmaalo. Qorshahaasna waxa weeye ha loo tughayo. Si shargana muuqaalka meel dheer muuqaalka gaarsiiye. Asalaamu calaykum.